Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamaya daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Dhinacaygan waxaa idinkaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay gabadhan Soomaaliyeed. Ilaa hadda cid garta waa la la'yahay. Waxay timid mid ka mid ah isbitaalada ku yaala California ama mid ka mid ah farmashiyaasha halkaa ku yaallo, ayada oo weliba naqas ku xiran yahay. Halka ay soo miciin biday mar allaala markii ay soo gashay isbitaalka gudihiisiina nafta ayaa ka dhacday, cid garataana waa la waayay. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed ee sawirkeeda halkaa idinkaga muuqdo ayaa waxaa ila soo wadaagay qaar ka mid ah asxaabta sida tooska ah janalkeena ugu xiran. Barta WhatsAppka ayayna igu soo direen, ayaga oo sheegay gabadhan in muuqeeda cid garataa ilaa ay hadda la la'yahay. Sidaas daraaddeed anigana waxaan go'aansaday inaan bulshada Soomaaliyeed halkan aan kula sheergareeyo, aan la raadino ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo asxaabteeda, qof uun weji taqaana si ay u gaarsiiso ehelka gabadhan ee ka dhalatay. Gabadhan mar allaala markii isbitaalka imaanaysay cid la socotay ma jirin, sida warka igu soo gaaray ama aan jecelahay codka aan haayo inaan halkan idinkula wadaago. Gabadha asaga oo naqaska ku xiran yahay ayay timid isbitaalka, gudaha ayayna usoo gashay. Mar allaala markii gudaha usoo gashay oo aanan weli takhtarkii qaabilinne, naqaskii ayaa ku xirmay, halkii ayay nafta ku daysay. Geeridu waa xaq, naf walba oo nool biri waa ay dhimanaysaa, adduunyada ayaaba sidaa ah, aan kaa horeeya iga daba imaa un weeyey. Marka walaalayaal, anigana waxaan jeclaystay gabadhan Soomaaliyeed inaan halkaan idinkula sheer gareynayo sawirkeeda, adigana muuqaalkaa markuu kusoo gaaro marka hore inaad u duceyso inuu Ilaahay u naxariisto, ehel iyo qaraabo iyo caruur haddii ay ka tagtayna samir iyo iimaan buuxa uu ka siiyo. Fadlan waxaa waajib inagu ah gabadhan ilaa ehelkeeda ay ka helayso inaan muuqaalkan aan sheer gareyno. Bal codkaana ila dhagaysta marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Abay, waa idin salaamay. See tihiin adi caruurtii iyo odaydii iyo idinka dhan, see tihiin? Waa ku salaamaya Faaduma iyo Siciido weeye. Abaay, waa ku salaamaya. Gabadhaana walaalay sawirkeeda ee group aan ku jiray lagu soo dhex tuuray. Marka waxaa la yiri California isbitaal waxa farmashi ku yaala Afia Equity Hospital oo isbitaal baa umalaynaya, farmashi maqaneed ama isbitaal yahay, laakiin la yidhaahdo Equity Afia Equity baa la dhahaa, Californiana ku yaalaa. Gabadhaasi way soo gashay iyadoo naqas haya baa la yiri, naftana barti bay kaga dhacday. Yaa garanayaa la leeyahay, haddaa la naadinaya, ma garat? Hadda dadkan aqaanay dhan baa u tuurtuuray. Faaduma ay adigaa ku jirtid, Allah u naxariisto. Kale gabadha daanka waxba uga yaala, garaafadaasa uga taala ku dhuftay, ma aqaan. Bal insha Allah walaashayna waa reer California iyo xaafadaha bal iyagana waa tustusi doonaa insha Allah. Waxaan salaamaya Faaduma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawade, haddii aad hooyadan Soomaaliyeed ee codkeeda halkan aad ka maqlaysay aad garatay isbitaalka ay sheegaysa, fadlan la wadaag familka gabadhan haddii aad aqoon u leedahay. Waxaana waajib inagu ah inaan caawino gabadheena Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, ee dhimatay weliba naqaska ku xirmay, inaan la raadino meedkeeda ehelkeeda, qaraabadeeda iyo asxaabteeda intaba. Allah u naxariistee, gabadhan naqaska ayaa ku xirmay markii isbitaalka imaanaysay. Sida daankeeda idinkaga muuqdana dhaawac ayaa ku yaala. Kollay dhaawacan laba uun buu noqon karaa. Waxaa laga yaabaa maadaama uu naqaska ku xirmay, laga yaabay inay ahayd qof taagan xilligaasna aan la taagnayn ama aan la joogin wax taktar ah, inay istaaga ka dhacdo waa suuragal, sidaasna daanka dhaawac uga gaaray. Iyo inuu dhaawac kale hore u laheyd oo dhibaato kale ee lasoo kulantayne ayadana waa suuragal. Si kastay ahaato, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Adduunyada cid ku waaraysa ma lahan. Ehel iyo qaraabana samir iimaan buuxa Allah ka siiyo. Walaalayaal, aan caawino ilaa gabadhan ehelkeeda ay ka heshana muuqaalka. Qof kasta oo aad taqaana ee kugula nool magaalada Nairobi, fadlan la wadaag lana sheergaray sida hooyadan Soomaaliyeed, kheyr Allaha siiye, ee dhexda ugu guntatay Una share garaysay qof kasta ay taqaano. Anigana waxaan halkan ugu mahad celinayaa walaalaha qalbiga wanaagsan ee channelkeena ku xiran ee sida tooska ah igu soo share gareeyey. Anigana go-aan aan ku gaaray inaan qayb libaax la ka qaato siday ehelkeeda iyo qaraabadeeda ay ku heli lahaayeen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiginta kulmi doonana, soo nabad aha.